Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi oo xaafadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qisadii baryahan social mediaha socotay, qisadaas aniga ayaa igu dhacday. Anagoo goobta ganacsiga joogo ayaa liisoo wacay lambar cusub oo 01 ka bilaabanayo, 014432 u dambeysa. I mean, waxaas ma garanaynin. Wuu isoo wacay, kama qabanan. Mar labaad 10 daqiiqa ayaa cabaar ka soo wareegtay. 10 daqiiqa kadib hadda wuu isoo wacay, lambarkii wuu igu soo celiyey. Marka lambarkii ma waan qabtay, dhigta maan saaranin, nasiib daro taas dhigta maan saaran. Markuu lambarkii isoo wacay, xagga halkaas ayaa iskaga fogeeyey. Sameecadda ayaan furay. Sameecadda markaan furay, ruux hadalkiisa waan maqla waayey. Halkaasaan iska dhigay. Sameecadda markaan furay, codkii waan maqla waayey. Wax yar ka dambe telefonka waxaan isdhahay, waxa kugu ciyaar way kaali jar sameecadda. Markaan saan u jaray sameecaddii, telefonka saan u jaray, yaa markaas wax maaso iga qabato oo kale jirkeyga hal mar ayuu dhaqaaqay. Beerka halkaa kabtaasna waa liiga qabtay. Marka kabtaas liiga qabtay, waan naxay. Xibinkii lugaha hoos ayaa jarraca iga kacday. Xibinkii taranta ayaa dib igu carartay. Anoo arkay xibin dib igu carartay. Wax yar ka dambay beerkaas kabtaas markaa liiga qabtay, yaa istaagii ka dhacay. Istaagga ayaan ka dhacay. Markaas yaa kuwa waa caraacaray. Xibinka taranta geedisaan ayaa u qabsaday, raayaha ayaa saa u qabsaday. Marka alxamdulilah, markaas waa liisoo qaaday. Wiil walaalanahay Cusmaana u yeeray. Alla, dhib baa igu dhacay, lambar cusub ayaa isoo wacaan dhahay. Markaasay isoo qaadeen, xaafadda reerkaa lii keenay, xaafadii ayaa lii keenay. Xaafadii shacabkii Soomaaliyeed, walaalihii muslimiinta ayaa iskugu imaaday. Kabtiya quraan liigu saaray.
Shacabka ku dhaqan xeryaha ayaa muujinaya cabsi iyo walaac aad u xooggan oo ku aadan inay ka jawaabaan lambaro iyo akhrinta fariimaha gaagaaban.
Arrintan anaga wax marka hore wax beenbeenaan u qabnee, been ma wax miidiyaha ka socda waaba runba. Annaga wax waa la yiri, waa la yiri sala marka dambe hoostanada ay ku timaadaba. Wiilkan oo daris ana maayaan hore ee waa la taleefon yaan la qaban. Hadda meel kastaba ka dhacda, caadiya noqotay. Wiilkan uu joogay un baa la soo wacay un wuu qabtay. Wiilkii oo galaangalna tabcaan ah oo laiskugu imaaday oo waxaan aragnay wixiiba dhib ay yihiin oo tabcaan, wallaahi bilahi halis ku sugan cunuga. Marka alxamdulilah, ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaya wax waa wax jira, wax been ma ah. Annaga nadarta dhahno aragnay inay ka feejignaadaan oo waxaan rabnaa isu iswacyigeliyaan oo kuwa kan kaleba kii arkaba kan kale usii sheego. Marka wax waxa jira waaye, wax been maaha. Walaalaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan lambare ay garanayna ay qabanin. Wallaahi cabsi saa'id ay igu jirto. Lambar iska daaya, xataa misidka yaan ka baqaya inaan qabto ma rabi. Ilmahanaga iyo waxa walaalahanaga iyo ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan uga digaya inaan ana aad baan uga baqaya, uga cabsanaya, sababta watay indhahaygaan ku arkayo wiilkan oo diris aanahay ku dhacday. Maba kala fog maaka gurigaanaga iyo gurigiisu isku dhow yihiin. Marka wax waxa jira waa wax xaqiiq oo la huba, wax beenbeen ma ah. Annaga nadarta dhahno aragnay. Waa ka masaajidka lagu quraamiyey wiilka, ilaa hadda ma uu shaqaysan, ilma uu xamaalinayay, waa iska danyar. Maalintii lagu dhacay ilaa maanta had waa caadi kuma usoo noqon. Intana qur'aan baa lagu wadaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ka feejignaadaan taleefano ee garanaya qaban. Annaga aad baa cabsi weyn noo gashay, waan baqaynaa, waan cabsanaynaa.
Waa aniga Cabdiqaadir Barre ayaa la yidhaahaa. Marka waxaan deganahay xaafadda C1. Marka alxamdulilah, shukrulilah, ninkii horta nagama dhimanin. Waa hadda Ilaahay ahmaadle, waa nool yahay, laakiinse dhibka la sheegaayo oo Soomaalida ay maqashay waa jiraa. Dhegtaan ka maqalnay markii hore, markii labaad asagaa ma aragnayba dhibkii ku dhacay. Waa la ogyahay Ifo oo dhanna waa lasoo gudmudo. Nin suuq joogo ahay oo meelaha wax kashay, wax uun ka raraadsanay, nolol maalmeedkiisa ka raraadsanay ayuu ahay. Nin aad loo garanayo ahay, suuqan waa laga garanahay. Marka maalintii sidii looga dhacay Soomaalidii joogtay, waxaan umalaynaa Ifo wax yaraa ka maqnahay maalintii dhibka iideed waa aragtay. Marka hadda Ilaahay ha mahadle, sidiina ma aho. Hadda Ilaahay ha mahadle, maalinkii dhibkii hayana ma haya, alxamdulilah. Hadda sidaasaa Ilaahay aan mahad ku qabnaa. Laakiin midda kale waxaan leeyahay Soomaalida hadda oo meel kasta wixii na maqlaya iyo wixii na arkaya dhexdoodaba, waxaa loo baahan yahay in lais ilaaliyo.
Haddaba dadka qaar ilaa hadda way ka.